Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Aad ayaa ugu mahadsantihiin sidaa markasta iigu xiran tihiin, aad channelkayga oola socotiin, subscribe-ka aad noo saartiin, aad markasta liketa videoga saartiin, sidaa ugu wada. Insha Allah maanta waxyaabaha aan cover garayn doono ama aan ka hadli doono waxay noqon doonaan Mall of America oo shooting uu ka dhacay oo dad lagu diray. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa immigrationka, immigrant badan ee dadka wadankaas soo galootiga, immigrant hadaad fahansaneen lacala, oo loo isticmaalayo si siyaasadaysan ayaan kaga sheekeyn doonaa qiso ka dhacday maantay Washington DC. Marka soo dhawaada, channelka subscribe saara, asxaabtiina la share gareeya. Soo dhawaada dhammaanteena. Asalaamu calaykum asxaabta nagu xiran, soo dhawaada. Daahiyadeena kusoo dhawaada qurux badan. Color kasta daahiya waxaa kasoo dhacay inaba aan caadi ahayn. Color kasta, colorkii aad jecesho gurigaaga waa lagu haayaa. Taleefonka shaashada ku qoran nagala soo xiriira, dalabkaaga kasoo dhiibo. 50 state oo United State waan sameeyaa shipping. Sidoo kale Twin Citieska waxa aan sameynaa delivery. Haddii aan ku bilowno, immigrant badan ayaantan waxaa la isku haystay borderka. Dad badan ayaa borderka aada si badan uga soo gala, maxaa yeelay waxa weli loo haynin ama ay dowladda Biden aysan u haynin wax strategy ah ama ay rabto inay ku maamusho borderka America. Waxaa saarnayd sharci uu saaray madaxweynihii hore ee Trump, oo sharcigaasoo ahaa in uu borderka xiray. Sidoo kale uu soo dejiyey sharci ahaa in borderka lasoo geli karin because of coronaha dartiisa. Marka articleti ayaa waxaa dhacday aan loo haynin si looga dejiyo ama loogu haayo, because sharcigii yani suu kusii shaqeeyo, because maadaama uu corona ka dilaacay. Marka dowladdu waxay ilaa iyo hadda baa raadinaysaa si ay u wajahdo. Sidaa ogsoontihiin, wadankan wuxuu ku dhisan yahay in ay qaxootiga soo dhaweeyaan, in dadka soo galootiga ay soo dhaweeyaan, especially sharciga kusoo galaya. Marka markay dad badani borderka soo dhoobtaan iyo ciyaal iyo haween iyo ilmo yaryare, aad bay ugu adag tahay inaysan wax u qabanin. Haddana layskama celin karo dadkii markay gudaha soo galaan, oo waa in sharci loo adeegsadaa. Waxaa dhacday maantay ayaa waxaa dhacday in waxaa jiray stateyada Republicanka ah badanaa ma ogolo dadka qaxootiga iyo dadka especially borderka kasoo galaya. Dadka qaxootiga kaliya ma aha, waa dadka borderka kasoo galaya si sharci dara ah. Waxa ay sameeyeen markii ay Biden kari waayeen ayaa waxa ay bilaabeen, waa governorka Texas Abbott iyo governorka California, Florida, waxa ay bilaabeen in ay dhahaan: "Qaxootiga waan qaadaynaa, basas ayaan ku qaadaynaa, waxaana geynaynaa Washington DC." Marka waxaa dhexday maanta tilaabadii waa sii dheereeyey. Waxaa la yidhi qaxooti saddex bas baa inta qaxooti lagu soo guray ayaa waxaa la keenaa layidhi Kamala Harris, waa madaxweyne ku-xigeenka, gurigeedii ayaa lagu agdaadiyaa layidhi. Waa waqtigii, yani dadku waa dareemaysaa, holiday bay ku jiraan, waa waqti Christmas ah, waa dadku waqti ay happy yihiin, waa iidoodii, ma rabaan yani inay arkaan wax rafaadsan. Marka waxaa la taagaya, maadaama qaxootigii aad meel nooga waxayn weyseen, dee idinkuna waa kasa Christmaskiina qaxooti baaba lainkaga dhigaba. Waa loo soo dhoobaa la yiri, iyadoo dadka badankood qaxootiga u hadlaa ay dhahayaan, ama dee governorka ama dadka u olo oleeya qaxootiyada ay dhaheen markasta Washington DC waa welcoming state, aad baana uga xunnahay in qaxootiga laga dhigto ama dadka immigrantiga laga dhigto shelter ama yacni meel lagu gambado oo siyaasadda loogu gambado oo siyaasad lagu waxeeyo. Kan waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay governorka Texas waxaa saddexdan bas soo diray. Waxaa la yiri dadkaas weatherka aad ayuu u xumaa, wax ay wateen ma jirin oo dhar ah, funaanado yarba iska qabeen, dad baa buumooyin iska qabay, ma ay haysanin wax dhar ah loogu talaga weatherka. Weatherkina waa ogtiin, minus buu marayaa, aad buu weatherku uu cold u yahay, aad buu u qabow yahay. Dadkaas waxaa la sheegay markii dambe in loo soo gurmaday, in ay qaadeen, la geeyey church ama kaniisado xaggaas oo dhar iyo wax laga siiyey iyo cunto. State-yo badan oo qaxootiga u baahan inay shaqo ay ku shaqaystaan way jiraan, laakiin waxaa la isku haysta waxa waaye borderka yaa laga soo gelin iyo ha laga soo galo.
Marka waan arki doonaa kolley, anaa inka dabageyn doono. Markaan akrinaya articleka waxaan isleeyahay, alla amay Soomaali ma ku jiri doontaa kolley dadkaas immigrantiga la dhahayo borderka kasoo galaan? Soomaalida waa kasoo galaan. Sidoo kale haddii aan usoo gudubno halkan iyo Mall of America, waa Minnesota ayaan hadda usoo weecanay. Minnesota waxaa ku yaala, sida ogtihiin, Mall of America waa mallka ugu weyn United States, halkaas oo ay iskugu imaadaan dalxiisiin badan oo dee waad aragteen waxaa ku yaala dukaamo badan. Qofkii aan aqoonina dee waa mallka kaliya oo loo soo dalxiiso. Aad bu waxaa li nabad u ahaan jiray, mid safe buu ahaan jiray. Meelo badan oo waxaa ku yaala dukaamo badan baa ku yaala, meelo badan oo ay dadku ku dalxiisaan baa ku yaala, ilmaha lagu ciyaarsiistaa ku yaala, maqaaxiyado badan baa ku yaala. Waa mall dhan oo weyn oo dee aad u casriyeysan. Marka waxaa dhacday baa layidhi dukaan kamid ah dukaamada mallka ku dhex yaala ayaa waxaa dhacday, dhowr jeer baa wax ka dhacdhaceen mallka, hadda uguma horeyn, laakiin waa markii ugu horeysaa layidhi oo mallka qof lagu dilo. Dukaankaas dadkii adeeganaya waxay sheegeen si u adeeganaya bam inay maqleen xabado. Xabadihii waxay ahaayeen baa layidhi dad group ah, kolley waa dad isgaranaya, waa ilmo dhalinyaro badan oo isla socota oo teenager ah, ilaa sagaal qof maa layidhi. Calaa iyo taxaal cunug baa lagu dilay 19 sano jira, meeshaas bay naftii uga baxday. Markii hadda ilaa hadda waa la baarayaa. Waxaa lasoo qaqabtay guryo badan oo waxaa la galay ay kamid tahay ay ku yaala Minnetonka, St. Louis Park, xaafado badan baa la gadaa, Edina, Bloomington, xaafado badan baa laga soo aruuriyay. Kolley ilmo waxaa lasoo aruuriyey shan ilmo ah, ilmana maahana, waa dad waaweyne. Shan dhalinyaro ayaa lasoo aruuriyey. Laba kamidii waa 18 jiro, saddex kamidina waa 17 jiro. Waa yaryihiin markaan ku leeyahay America ilmaha qaangaarka ah waa marka uu dhaafo 18. Dee wixii baan la qabsanaynaa. Waxaa layidhi meel haddaa imaatay isha laga laayaa waa inaa isha iska tirtaa. 18 jirka iyo 19 jirka wuxuu ahaa nin weyn oo reer dhista oo wadankii. Waxaad arkaysaa wiilal yaryaroo 19 jir iyo 18 jir aroosiya oo guryo yeelanayo, ilmo dhalaya. Laakiin meeshan America 18 jirku waa 18 jir, wixii ka yar waa ilmo yar. Xataa sawirkooda lama share garayn karo oo sawirkooda dadka lama tusi karo, magacyadooda lama sii dayn karo. Hadda waxaa la sheegay shantaas lasoo qabta, dad baa weli maqan, dad baa weli maqan. Waxaa la yiri waxaa de camera meesha laska daawadaa, ciyaar maahan mogta. Waxaa la yiri shantan lasoo qabtay ayuu ku jiraa kii qoriga riday oo cunuga markuu dhimanayay qoriga ku dhuftay. Shantan buu ku jiraa layiri. Waa hubnaa, gacanta ayaan ku haysanaa, laakiin way badnaayeen, group oo dhalinyaro waxay ahaayeen meeshaasoo aad. Waxaa la yiri waxaa la galay baa layiri one hour lockdown. Bal ka wara adoo iska adeeganaysa oo dukaan ku jirta oo mindhaa ugu tala gashay inaad 10 daqiiqa ku spend garaysa, haddii hal saac lagu yiri shelfiga ku jiro, waa cabsi cabsi. Dad ka sheekeynaya wuxuu yidhahdeen dad waa dad asxaabteena nala socday, familkeena ayaa waxaan u gadanaynay adeeg, dhar baan isku cacabiraynay. Kadib markaan xabadihii maqalnay closetka ayaa waxaan ku jirnay hal saac, halkaa saac oo uu mallku ku jiray lockdown. Marka ti ilmihii yaryara aad bay meeshan u dhiban yihiin wadankan because waxay qabanayaan malahan. Waxa waaye, bal fiir hadda intaas oo ilmood isu soo raacday, wax kale iskuma soo raacin, waxay isku soo inay wax gataan uma soo raacin. Xabad bay wateen kulley, waxay u socdeen mallkay dhacayeen, ma wax kale u socdeen? Waxaa la saddexda 17 jirka magacyadooda xataa lama share garaynayo, laakiin labada kale oo 18 jirka ayaa lasoo share gareeyay. More ayaa la raadinaya because waxaa la sheegay inay badnaayeen oo group badan, team badan oo isla socda ay ahaayeen. Mallka marka aragtid waxa waaye meel aad qof kasta iskugu imaado, laakiin laysma baaro. Waa la sheegay inay kaamarooyin ku xiran yihiin oo ay sheegto haddii hub iyo meeshaas la keena. Idhono say ula galeen meel midha ay ku xirnayn, alarm sameynayn bay ka galeen. Laakiin waxa waaye dad badan baa iskugu imaada, aad baa loogu dalxiisaa. I hope everybody will safe. Dadkeena xataa way tagaan oo Soomaalida waa meel ilmaha lagu soo ciyaarsiiso aad, laakiin de meel qof dad badan iskugu imaadaan ama bulsho badan iskugu imaata, wax kasta ka fila, wax kasta ka dhacaya. Hadda ka hor waan xasuustaa cunug yar baa laga tuuray dabaqiisa saddexaad. Imagine, hooyo baa soo gashay, laba ilmood ay dhashay bay wadatay, nin baa iska soo booday, cunugeedii oo 5 jir ah ayuu haw intuu la yiri ayuu ka tuuray dabaqii ka tuuray saddex biyaano mallka uu ka tuuray. Midii iigu mucjisada badnayd midaas bay ahayd. Cunugaas yarkaa miracle ayuu noqday. Hadda maalin dhaweyd baa storygiisa aqrinayay.
Waa uu raystay. Waxay ahayd, I think, 2019 bay ahayd markuu ka tuuray. 5 jir buu ahaa almost. Hadda dee 2019 waxaa kasoo wareegtay 19, 20, 20, 21, 2022. Cunugaa hadda almost waa 10 sano, 10 amuba ahaaba. Markaasuu 5 jir jiray. Hadda waa roonaaday, wuu fiicnaaday, qaliimo badan buu kale. Marka mucjisadaasoo kale ayaa la iskala kulmayaa. Hooyadaas waxay tiri, maba aqaanay tiri xaaladayda, yacni waxaa noqday tiri caag. Imagine qof ilmihiisa asagoo inta laga dafa dabaqa saddexaad laga tuuray. Waa nin rababa in la xiraba, dabaqii bab uu ka tuuray. Marka mallka waa kaasaa. Ilaahay nagu ammaansado. Meel kasta oo dad iskugu imaadana wax ka filo, Qur-aanka la iska akhristaa markii la baxayo. Ilaahay inuusan wax xun nala kulansiinin. Aada u mahadsantiin asxaabta ku xidhan Faatuush Family Newskeeda. Soo dhawaada dee, dhagdhag like-ta iyo share-ta uga soo dhaca insha Allah. Snapchatka iyo TikTokana iga soo follow garaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.